Mas-uuliyiintan iska jarti wasiiro, xildhibaano kuwada tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, mas-uuliyiin ku dareertay dhinaga garsoorka ee maxkamadda mayba dhammaantiyo iyo suweyn handhawaayana xafiiska nootaayada ee Xaqsoor oo dhowaan laku hirgeliyay magaalada Baydhabo, islamarkaasina geedka Liinsuubi munaasabadda xarig jarka. Doctor Xuseen Isgoowe Xuseen, milkiilaga waana ee maamulaha xafiiska nootaayada Xaqsoor, yaa ugu horeyn insharaxi kasoo qaybgalayaasha munaasabadda xarigjarka walyaabo iyo bulshada onqobadaasa nootaayada i walaka kalafay inuu safura.
Maana waqtiga oo qaali iyo hana siiyan dad badan oo meel unu fadaani oo xitaa weli koyna eedan kamaadnaga kubacda nootaay Xaqsoor koleysa hadalka balasinka sheegay nootaayadin koreyta Koonfur Galbeed oo ogolaasho Koonfur Galbeed oo iyo diiwaangelin federaal haysato, waana nootaayadin koreyta laku furayo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waana nootaayada keli ka shaqeeyasu magaalada Koonfur Galbeed gaadata isticmaalasu. Nootaayada daafurshe koley geeka dhiya, laakiin shaqadii 7da bili lahdhaaf iyo balaawti walbadan oo baahanaytee gobati. Marka walaa nootaayada sheenay sababta may haytiyo deegaankan onalanino oo gaar ahaan Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo wal sharciya maku jarna oo sifo sharciya walmayn shalgadaana nootaayo ma jarna, maxkamado laymeel wal sharciya jareen, maxkamadoona ka dhiboodan daawdii iyo dhibsho badan. Marka dhulka iska gobsiga badadii iyo maana tala oo kukoyti aqoon-yahanadii iyo dadkii walhabaradii oo hadda dad badan inta fadhiyo fikrad iyo tala badan ku dhiibidi iyo ka koyti antir la halo meel wala ka shal qorado wala ka caddeeyo oo tehraa le barakumaalno walaaylaga qoradona iska koygo oo ngaynisa beledka walingadaa eforka laka gadaw andhiina walkastaba nidaam weeldhadan se mustaqbalka ha dareeru.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo uuse qayb ku hayay munaasabadda yaa dhiniga kiishaysa weyn handhawaaya xafiiska nootaayada Xaqsoor, usoona bulshada kabori ini wal kasta ayo shalgadadayan iyo lakaashadaan nootaayada Xaqsoor ee magaalada Baydhabo.
Inta badan may rahays xilliyadii laka hadlahay baana waqtigay ban jarna iyo may buayahay madan may buahan walaa hadda may bua system oo daacadda ka shaqeeyo, cadaaladda ka shaqeeyo, hadda walaa shar saaro hadda may bua ma jarna. Marka dadka iyo maxkamado si toosa may buayo iyo unseedan oo ilankii la dulmiy ilankii la dulmiyna may bua meeli may bua gartiyo kujiisan may bua yahaa jirta oo laakiin oo tahay rasmi ee walaagasi may buaha mad system ka burburiyay sida Muqdisho ama magaalooyinka Baydhabo lamid ah amal oo hajiido may notayasha unfurum hobu jarafan may bu colaado iyo dhibaato dhulka may buaha yaraada faday. Ma argaas dhulka may buaha in badan la iska dilata may buaha dhibaatooyinka badan magaaladan ka dhimay buaha yaa kamid ahaayeen. Marka insha Allahu nootayada Xaqsoor may ka rajaynaya hadda in iyo walbadan may rabeysa iyo kusuubiyan dowladda hoose insha Allahu ununa in maysanka ballan qaadana sin la shaqey doona walaala aramo dhuleed may basin ka shaqey doona insha Allahu yasin ka ballan qaadan. May hadda sheegnay haddii aanay sawir loogooyinkii oo may buah oo original ah oo lankobi ay korna ama falsification may bo lankusuubi korna ya magaala Baydhabo hadda sheegnay yo may bo database system show xafiiska maamulka degmada Baydhabo may bo laka rakabahay rakabaas iyo may bo xiriirsha may bo dareer. Marka insha Allahu hadde sawir loogooyinkaasi cusub la sheeni iyo nootayada may faana in may bo isla jaan qaadan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan yasas oo kale ku mid ahay mas-uuliyiinta geekaha ku qayb galay munaasabadda xarigjarka xafiiska Xaqsoor, waana ku hadalay.
Ayase markhaati yaku eto dadka wala shalgadado mana lamalan wal shalgadadaas may markhaatoysadaa nootayada may sugaase wala lanka laku gado waa inuu leey kan laku gadahay kan hataba gadahay, laakiin lanka laku gado waa inuu leey hasugow jeel lagu fade nootayada hata bay dhow laku furi hoolo adag oo yaala may waa lamalan ku haanshiis wadida dhulka anila la ko loo oo gado hay leen koy doonan meeliyeeda way ku kooyay problemku koyo may boo haansha la wadida kulli wal shareeca ma super loogu bilad kuntaa loo dad wadidan oo shareeca toona ma jirto hal hab hataa may sharanka hayna su'aaliya liswarsade may sharanka hayna haanshada oo dhulka leey mis wal kasta oo sugnaan ee sida baasaboorka may ka suganyina meelaha ku fiiriyo ma di jirto.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Aadan Lugbuur, oo uusa xaraga ku jari xafiiska nootaayada Xaqsoor, yo muuji ini xafiiska USA qeyb ku eysadii bulshada Soomaaliyeed yo aan helo lahaayeen adeeg garsoore.
Madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre wali laha ka dhaqmaa iyo ku hor dadkii ama aqoon an lahaay ama caqligee lahaay ama mas-uuliyadii lahaay dhammaan walku wada hadlay. Miinbaahan ini hatana taqriiraadka lakasuubiyo hadda reedlinka nagadu keliya wali faylaha ini una cabaarno waxyaabihii markaas mayla gunaanidkii oo shirkeene eed iyo eeda aan mahadsanyin intii ku hadlay dhammaantii oo wali eedanka faraxsanaa ana nootayooyinkan oo hadda la suubiyo hayo. Taas wali qiib ku ataa cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda hoolaha iyada gobadaas yaa kumad ata step by step waana mayla in wadna dhinaca cadaaladda haben kasta iyo hool kastoo liinku baahnaay wasaaradda ini mayla raay dhaqangelido dardargelidu maalanba maysheeno hayneysa cadaaladda liin helo noo.
7dii bili hore ee Luulyo ee unhadhaafni ee sanadkan yahayti madi magaalada Baydhabo laku hergeliyaay xafiiska nootaayada Xaqsoor se bulshadii oon helaan kay dukumiinti oo sharce ee. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.